Waxaan doonayaa kale inaan ku weydiiyo, waxaad iiga warantaa qaabkan isteelka ka warran ay fanaaniintu hablaana ku qaadanay, shalmadan iyo diracan ay ku mashquulsan yihiin, mikrofoonkii mar sida leeyihiin, qaabkaas aad u aragtaa?
Horta adduunyada fanaan hees qaadaya oo bilaasuuri ma jiro. Adduunyada eeg, carab iyo cajab iyo naag kasta oo fanaanada eeg, wuxuu leeyahay gabdhaha fanaaniintu toobab u gaaray leeyahay. Waa qaali, dharka kale way ka qaalisan yihiin. Kuwaasay gabdhuhu ku heesaan. Waa markay gabadhu fanaanad tahay. La diracan ba aniga nimka gashane. Haddii guriga inaan ku xidhnaa, tiyaatarka inaan ku xidha, macna ma soo kordhinayo. Midda kale, hablihi waxay ku mashquulsan yihiin fanka galay. Anigu waan toosinayaa intii de iga qaadataa, intii xitaa jawaab xun soo dirtaa, dhabaraan u dhigaan leeyahay. Saamba wanaag haddaan wada raba dee kamaan hadleen arrintan. Waxa weeyaan waxay ku mashquulsantahay shalmadda hagoogashadeedii. Shalmaddaa imika intan ku hor fadhiya mar qura miyaan sidaa idhi? Dan waa soo rakibay, soo ma garanaysi? Marka xataa haddaad shalmadii aanaad ka fursanaynin, adiga oo rakiba ayaa kuu wanaagsan. Habluhu waxaa looga baahan yahay inay toobab ku heesan, ilaa xaalku aqal hoostii taagnaan maaye. Markaad halkaa ka soo baxdo, eed adigoo xidhan toobkii halkaa ka soo baxdo, oo weliba toobku qaab buu u talan yahay, gacmahan qaar baa looga tala, halkan qaar baa looga talo, loogu talagalay candhada inantu inaanay toos u muuqan, oo sidaa wax yaro darash darasho isdaba sarre tolmo u gaara ah. Xagga dambe hadduu doono wuu soo yar jeedanaya, hareeraha baaxad buu ku leeyahay. Waa toobkii dee fanaanadi lahayd. Midda kale, markay inani doonaysa dhowr heesood inay qaado, dharkeedina waa inay soo marka anagu tiyataraan ku geli jirnay riwaayadaha. Waaba riwaayadba hadda iyadu dhammaystiran, iskabadaa waxa kale waa googoos iyo wax lamid ah. Markay riwaayaddu dhammaystiran tahay, marka ugu horeysay heestii waa beri oo kale, walalaananuusanow nacam, halkan waxaad u timaadeen caawaad naga helaysaa.
Caawaad naga helaysaan, waa tii lagu furi jiray.
Dhar isku wada eegoo ragguna qaar isku eg, dumarkuna qaar isku eg ayay xidhnaayeen, soo ma garanaysi? Marka la noqdo, qof waliba labis gaaru ku soo baxaya. Heestii toobka iyo heestii uu ku qaaday ama ay ku qaaday, heesta labaad ma xidhnaan jirin.
Waa run.
Soo maad garan?
Ma jiraa qof?
Marka waxa weeyaan, markay inantii heestii uun xidhan tahay, uun labiskii uun dee la kala garan maayo.